Waxaana loogu magacaabay ururka Sahyuuniyadda, urur la dhahdo oo ka horreeyey taagitaankii dowladda Israel.
Israel.
Marka haddii aan orano mashruuca sahyuunigu muxuu horta yahay asalkiisu, waxa weeyaan waa xarako, waa dhaqdhaqaaq, waa movement. Movementaas oo saddex arrimood ku salaysan: siyaasad, fikrad, caqiido. Saddexdaas ku salaysan.
Siyaasad, fikrad iyo caqiido.
Caqiido.
Saddex shay.
Siyaasad waxaa looga jeedaa, waxaa ku heshiiyey laba qoloon erki doona maanta oo ah Sahyuuniya almasiixiya iyo Sahyuuniya alyahuudiya, sahyuunismiga Yahuudda iyo sahyuunismiga Kiristanka. Waxay ku heshiiyeen siyaasad ahaan in la dhiso dowladda yidhahdo Israa'iil. Waa siyaasaddaasi. Fikar ahaanna waxa weeyaan waa aaminaad la aaminsan yahay in shacbiga Yahuudda oo ku ah qaxooti wadannada reer Yurub in loo helo meel ay degaan. Fikraddu waa taas.
Dagaalkii labada adduunka kadib.
Ka hor baa fikradda la dejiyey baa.
Ka hor baa.
Waxay u bixiyeen alfaa'id alyahuudi. Faa'id waxa dhahdaa waxa bata.
Ziyaadada.
Siyaadada halkeenkeena Nagu bateen.
Waa nagu bateen.
Qaarna waxay u bixiyeen fayriska Yahuudda, halkeen iska tuurnaa. Meel ku tuuraan.
Inay isdhaafiyaan bay ugu talagaleen.
Isdhaafiyaan bay ugu talagaleen. Waa fikir. Caqiidana waxa weeyaan labadan qoloba waxay aaminsan yihiin dhul la yidhahdo ardulmiicaad, dhulkii yaboha ama ballanqaadka oo Ilaahay
Ilaahay u ballan qaaday.
Waxay kiristanka asalkiisu wuxuu aaminsan yahay Yahuuddu inay dileen Nebi Ciise, oo waxaana aad u aaminsan Katolika iyo Orthodoxka. Nebi Ciise calayhi salaam Yahuuddaa dishay.
Calayhi salaam.
Annaka Qur-aankeenna waxaa ku qoran Yahuuddaa disho, waxaa u adeegsaday Roomaankii, laakiin annaka Qur-aankeenna waxaa ku qoran wamaa salabuuhu, lama salbin, wamaa qataluuhu yaqiinan, dhab ahaanna lama dilin, bal rafacahu Allah, Ilaahay korgeeyey subxaana wa tacaala. Marka Nebi Ciise lama dilin lamana salbin, laakiin Kristanku waxay rumaysan yihiin in la dilay oo markii la aasay hogga laga soo saaro Ilaahay qaaday, laakiin in la dilay ayay aaminsan yihiin.
Inuu soo noqon doonana waa aaminsan yihiin.
Inuu soo noqon doonana way aaminsan yihiin. Markaa soo noqodkaa ay aaminsan yihiin qoladani Kiristanku, waxay awal aaminsanaayeen inuu aargooyn doono Yahuudda, laakiin markii diintan Kiristanku ay iskhilaafeen Protestantka iyo Catholicu, Protestantku waxay aamineen waxaa la idhaahdo alcahd alqadiim iyo alcahd aljadiid. Alcahd alqadiim waa Towraad, alcahd aljadiidna waa Injiil.
Injiil.
Okay, kitaabka Towraad in la aamino oo la rumeeyo waa min addiin.
Qolaha Protestantiga.
Protestantka qolada waxay rumaysan yihiin, laakiin qaanuun ahaan bay u rumaysan yihiin, kuwani caqiide ahaan bay u rumaysan yihiin. Lamaba nasakhin bay ku leeyihiin, waa inaan qaadano sideeda u qaadano. Okay, in Yuhuudda lagu soo ururiyo Falastiin waxay ka farxinaysaa bay Nebi Ciise. Marka waa inaan Nebi Ciise barakadiisaan u helo, waa inaan Usoo ururino.
Waa inay taageeraan.
Marka Protestantku saasay rumaysan yihiin, Injiiliyiintu. Idan marka xarakadan maxay ku salaysan tahay weli? Siyaasa iyo fikir iyo caqiido. Okay, waxayna dhalatay qarnigii 16aad, 17aad, oo waxay ku dhalatay Ingiriiska iyo Ireland, waxayna sii ballaaratay, adkaatay qarnigii 19aad iyo xoog yeelatay waktigaas oo uu asaasay ninkii la oran jiray Herzl, waan arki doono. Marka xarakadu waa sidaa. Mashruuca markaan sheegno, mashruucu wuxuu ka soo imbithaaqay, ka soo
Saddexda
xarako. Mashruuca maxaa dhalay? Xarakaa dhashay.
Xarakaa dhashay.
Okay, xarakadana waxaa sameeyey ninkaas Herzl. Xarakaduna waxay ku salaysan tahay siyaasad, fikrad Iyo caqiido.
fikrad iyo caqiido.
Soo ma garan? Okay, marka xarakadaasi waxay leedahay hadaf, hadaf weyn bay leedahay xarakadaa leh, mashruuca maaha. Hadafka ay leedahay waa in la abuuro dowlad magaceega la dhahdo Israa'iil, lagu sameeyo meel ka mida meel adduunyada ah. Marka hore sabay ahayd Falastiin lama oran markii ugu horeysa.
Anyway.
Waa inaa anywhere, meel Walidaalika waxaa lasoo bandhigay, mataqaanaa, Uganda, waxaa lasoo bandhigay Koonfur Afrika, Waxaa lasoo bandhigay Argentiin, waxaa lasoo bandhigay jasiirado kaloo aad u fara badan, geeskan Africa meelaha la soo bandhigay la yidhi.
meel kasto, ha.
Bandhigyadaas way yaaleen markii hore in halkaa laga taago.
Awoodda Yurubna la isticmaalo marka.
Awoodda Yurubna la isticmaalo. Marka taas waa midda labaad. Wax weeyaan, Israa'iiliyiintu waxay ku jireen wax dhaha tiih. Yahuuddu markii Yurub iyo Maraykan waa lagu addoonsan jiray, waa la cadaabi jiray. In la dhameeyo xaaladda tiiha, iyagana tiihu wuxuu u keenay waxa dhahda cabqariya, maskax weyn buu u keenay oo ah inay isqabsadaan laba meeloodna horumar qeyr caadiya ka gaadhaan: xoolaha, gaar ahaan dahabka, iyo cilmiga sayniska.
iyo Adduunkan ay ku qabsadaan.
Tiihii oo keenay awood cabqarinimo ah bay dooneen inay reer Yurub xal u helaan. Arrinta saddexaad waxay ahayd in la yidhaahdo: war naga daaya meel inaan u doodolina, dhul bay leeyihiin aan ku celino. Marka dhulka waa in loo sameeyo saan arki doono.
Dhulka awoyaashooda.
Waxaa loo bixiyey dhulkii Yaboha oo Falastiin ah. Marka mashruuca haddaan ku weydiiso su-aashooda maxay tahay, waa taa weeyaan.
Waa tahay sheekh, mashruucaasi loogu doondoonayay Yahuudda adduunka, gaar ahaan Yurub ku badatay, oo doonaya inay isdhaafiyaan, meel kala geeyaan, dowlad loogu dhiso ardul miicaad saa ka shaqeysay, wuxuu ku dhisan yahay ideology ama wuxuu ku dhisan yahay caqiido, fikrad. Adna waad ka dhawaajisay. Marka ideologiga sahyuuniyadda fog muxuu noqonayaa?
Okay, Sheekh Cabdirasaaqow, aniga baryahan waxaan dhegaystaa culummada Soomaaliyeed oo ka hadlaysa arrinta Israa'iil iyo Falastiin iyo cilaaqada iyo xiriirka lala yeelanayo Somaliland iyo Soomaaliya iyo maxaa la samayn karaa, iyo madaxweyne Xasan oo yidhi annagu kama horjeedno jiritaanka Israa'iil, laakiin cilaaqada ma aqbalayna, iyo maya maaragtay odaygii maxaa Ciro iyo safiirkii Soomaaliya xaadiray heshiis shir lagu qabtay Nairobi iyo oo safiirka Yuhuuddu qabanqaabiye iyo Somaliland baa Qudus
safaaradda geysatay.
Iyo culimo waxaa ka hadlaysoo leh oo de maxaa udhexeeya Shiinaha iyo maxaa udhexeeya maaragtay waxaan dood aan cilmiyeysnayn Ayaa socota oonan ku salaysnayn waxa loo yaqaano alqiraa'a alcamiiqa, akhris camiiqa aan ku salaysnayn oo sadxi ah, qiraa'a sadxi ah, maaragtay korka xaadis ah.
yaa ka socota. waxa Dhacaya in Qudus laga furay, in Talaabiib safaaradda la geeyo, in calaaqa lala samayn karin, aan lala samayn karin.
waxaas Waxaa lasoo qaadanayaa nebigu Yuhuudda wuxuu ka dirac buu ka qaaday iyo maaragtay amaah buu ka qaatay iyo uu la sheekaysan uu la macaamili jiray.
Wuu la macaamili jiray
Annagu markaa Yurub iyo Maraykan joogno, Yuhuudda waan la macaamilaa, dad caadi waa, dad normal weeyaan.
Waan dooranaaba.
Jaarkaaga weeyaan. Nebigu waa ziyaaran jiray sal slam, way soo ziyaaran jireen. Waa dad normal ah marka Yuhuud laga hadlay. Ee projectiga sahyuuniyaddu maaha Yuhuud maanta dadku arki doono markaasaan uga hadalno.
Waa tahay.
Okay, ideolojiyadda nin baa jira dhahdo Roger Garaudy, wuxuu ahaan jiray filosof Faransiisa, uu islaamay. Kitaab buu ka qoray uu bixiyey Le Mythe fondateur de la politique israélienne. Maxay ka tahay? Wuxuu u bixiyey kitaab buu bixiyey asaatiirta, legendka, so legend lama dhahdo legendka, asaatiirta lagu asaasay dowladda Yuhuudda maxay tahay? Waa buug weyn.
Jaarudi baa qoray.
Gaaruudi baa qoray. Maxaa ku dhacay Jaaruudi markuu buuggaa qoray? Doctoraagii baa laga qaaday.
Waa lagala laabtay.
Lanna xaqaa'iq buu soo bandhigay waqtigaa 80-kii, waa 80-kii ah, aan weli taariikhda aan la arag. Kadib markii laga qaaday doctoraa, buug kaluu soo qaaday, wuxuu u bixiyey Falastiin ardu risaalaat alilaahiya. Waa buug kale weyn, Falastiin waa dhulkii risaaladaha
Ilaahay.
Markii saddexaad wuxuu qoray buug u bixiyey Inxitaat algharb, burburka qarbiga ku socda, oo ah inay miisaan iyo cadaalad ka tageen. Ninkaasi markuu qoray buugga wuxuu yidhi waxay ku dhisan tahay legendka, asaatiirta, khuraafaadka lagu saleeyey dowladda Israel waa afar ususku. Markaa siyaasiga iyo ideolojigana waa afarta wey. Ustuurada koowaad maxay tahay? Alardu almawcuuda, dhulka Ilahay noo ballan qaaday. Marka qaarkood waxaa sidaa isticmaala waa wadaadada
Waa sheekooyin la sameeyey waxaa.
Yahuud ah. Ardu almawcuuda waxay dhahdeen, yani hataa qisada akhristid waa qiso cajiib badan. Waxay dhahdeen, waxay ku qorantay Talmuud, kitaabka la dhahdo. Waxay dhahdeen Ilaahay iyo Nebi Yacquub baa feertamay, Rabbulcaalamiinka kownka intaa laga Nebi Yacquub.
iyo Nabi Yacquub. Kitaabkoodana ku qoran tahay.
Way qoranta, way feertameen. Feertankii wuxuu ku dhammaaday kalama adkaan, barbardhac.
Markay isbarbar dhaceen buu Nebi Yacquub Ilaahay weydiistay, waa legend,
Subxaan Allah.
In uu ubadkiisa xaqooga halkan iska dhigo. Ilahay markaa muxuu yihi? Linaslika, kuwa kaa tarmaya, uctii, waxaan siinayaa, maa bayna nahrayn, labada webi dhexdooda, anniil walfuraat, Niil iyo Furaat.
Furaad dhexdooda, ardul Ciraaq.
Ardulciraaq ilaa Turkiga.
Ha, ilaa Turkiga, ha.
Ha, Turkiya baa ku jira, Sacuudiga ku jira, Urdun baa ku jirta, Suuriya ku jirta, Ciraaq baa ku jirta, Saynaa oo Masra ku jirta, Falastiin iyo waxaan dhan wada jira.
Falastiin.
Waxaan siinayaa dadkaaga, ubadkaaga.
Haye.
Marka halkuu ka keenay Yacquub?
Marka waa webiga Niil waay markaas aan filaya.
Webiga Niil iyo Furaat inta u dhaxaysa yaan siinayaa.
Ha, iyo Furaad. Ha. inta udhexaysa
Calanka Israa'iil waa ku qoran tahayba.
Haddana baryahan waa la soo celiyey. Two rivers.
Ha, calanka Israa'iil maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran labadii dhexdoodii.
Ha.
Way kusii jiran tahay. Walidaalika dowladda Israa'iil waa dowladda quratay adduunka la ictiraafay iyadoon xuduud lahayn. Iminka dowladdu markay Jimciyadda Quruumaha tagtay ay ictiraaf dalabto, waxaa la weydiiyaa xuduudeedu hay ka dhamaanaysaa.
Iyadu ma leh.
Iyadu ma leh. Walidaalika waxaa dhahaa magaciiga alxuduud almataatiya, sida shaaga maaragtay fidan.
Waa expansionist state waaye.
State, fidi karaa.
State mar walbaba dhul ku darsa Dhul xoogaya.
Wuuna soo noqon karaa. Waxay ku xidhan tahay kolba awoodda ay hayso. Waa Nebi Yacquub oo Ilahay la dagaalamay. Walidaalika fikirka dowladda Israa'iil ama dadka sayunismigu, Israa'iil maahan, sayunismigu waxay ku salaysan tahay waxa la idhaahdo alquwa, awood. Ilaahay bay awood kaga soo qaateen dhul.
Siday aaminsan yihiin.
Say aaminsan yihiin. Say aaminsan yihiin. Subxana watacaala. Inagu ma aaminsan yihiin.
Hay.
Marka ta koowaad maxaan idhi? Waa ustuuradda odhanaysa, legendka odhanaya dhulkii Ilaahay noo yabohay. Sa ayaa isticmaala wadaadadooda. Kuwa cilmaaniyiintu waxay isticmaalaan alaraadi almuqtasaba, dhulkii laga qaatay een taariikhiyan lahayn. Taariikhiyan, Cabdirasaaqo, markaad baadhid dhulkan iyaa lahaa. Marka uu Nebi Muuse ka leeyahay udkhulu, dhulka gala nalii barakeeyey, Ilaahay uu ka leeyahay Nebi Muuse uu soo marinayo, Waxay leeyihiin ma galayno, ina fiiha qawman Jabbaariin.
Ard almuqadasat. jabbaari.
Dadkaba dhulka lahaa. Jabbaariintaasi waa maxay? Waa Kancaaniyiintii. Kancaaniyiinta usuushooduna waa Carab ka imatay mar hore Yaman. Marka Falastiin asalkeega waxaa deganaa Carab baa deganayd.
Carab.
Walidaalika wuxuu oran jiray had iyo jeer Yaasir Carafaat: naxnu shacbu ljabbaariin. Halkaasuu ka soo qaadiyey.
Shacb aljabaariin.
Aljabaariin, kelmadda jabbaarka halkaasuu ka soo qaadiyey. Ta koowaad waa taa ustuurkaa, waa ustuuraday samaysteen.
Way siyaasadeynayeen.
Ta labaad waa ustuuratu ashacbi almukhtaar. Annagu waxaan nahay shacbi la doortay. Maxaa Qur-aanka ku qoran? Naxnu abnaau llaahi wa axibbaa'uhu. Annagu waxaan nahay ubadkii Ilaahay iyo kuwa Ilaahay jeclaa. Waxaa ku qoran Qur-aanka: laysa calayna fi lummiyiina Sabiil.
sabiil.
Dadkan ummiyiinta ah waxaan doonaan ku samayn karnaa, Ilaahay noo abuuray. Waxay aaminsan yihiin waxay dhahdo ashucuub almustaxmara. Shucuubtu waa dameero naloo sameeyey annaga. Walidaalika waxaa ku qoran kitaabyadooda qaarkood: idaa nafaqa ximaarun utrukhu warkab ximaaran aakhara lam yanfuq bacdu. Hadduu dameerka dameera korsata hadduu daalo, ka dhaadhaca, Ku kala kor.
ku kala raadsa.
Walidaalika markii Ingiriisku soo dumayey xagee tageen?
Maraykanka.
Taasina waa midda labaad. Midda saddexaad waxay rumaysan yihiin ustuurad cajiiba, sheekhow: ardun bilaa shacab lishacbin bilaa ard. Waxaan rabnaa dhul shacbi aan lahayn. Maxaan keenaynaa? Shacbi aan dhul lahayn. Odaygii Qaadi Alxuseyni la oran jiray, Falastiin qaadiya kaan jiray, markii la keenayay wuxuu yidhi: Falastiin laysat ardan bilaa shacab xataa yu'taa ilayha shacbun bilaa ard. Dhul dad lahayn maaha si loo keeno dad aan dhul Aan dhul lahayn.
dhul lahayn.
Ustuuradana waa la sameeyey. Ta afraadii la sameeyey muxuu ahaa? Waa ustuuro khatar ah. Ustuurada khatartii waxaa la sameeyey alwacdu taariikhi. Dhulkan taariikhiyan annagaa lahan jirnay historic ahaan. Afartaas ustuuradood ayaa lagu dejiyey ideolojiyadda lagu sameeyey dowladda Israa'iil ama mashruuca sayuuniga.
Saasaana dadka laga dhaadhiciyey.
Saa dadka laga Oo waxaa loo yaqaanaa narrative.
ay ku dagaalamayaan.
Waxaa loo bedelay ustuuradii, legendki.
Narrative.
Narrative.
Adduunkan aad ku nooshahay, Sheekh Cabdirasaaq, oo laba waxaa is haysta waa lagend baa isdiraya, asaatiir.
Fikrado la kala aaminsan yahay.
Okay, markii ay dadka Maraykan Yurub ka yimaadeen, ninka cadi oo qaaradan America oo faaruqa baa laga qaadanayay dadkii Indiyaanka ahaa.
Dadka iska lahaa.
Maxaa laga qaatay ma taqaanaa? Waa ardulmiicaad, waa dhulka Ilahi noo yabohay. Markii la yimiday meesha la dhahdo Australia, waa dhulkii noo yabohay dhahdeen. Markii la yimiday dagaalkii saliibiyiinta, waa dhulkii noo yabohay bay dhahdeen. Adduunka legendka laisku diray waa maxay? Waa dhulkii noo yabohay. Laakiin waxa cajiiba waxa weeyaan waa narrativekaas Qur-aanku wuxuu ku bedelay. Sheekh Cabdirasaaq.
Maasha Allah.
Maxaa ku qoran Qur-aanka? Qur-aanku ma qoran dhulka dad baan siinanaa mucayana. Waxaa ku qoran: walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarisuhaa cibaadiya asaalixuun. Waxaa ku qoran, Ilaahay wuxuu yihi, waxaan ku qornay kitaabkii Zabuur, ya dhulka waxaa dhaxlaya addoommahayaga
kuwa wanaagsan.
Wanaagsan. Waxay dhahdaan culummadu tafsiirka haddaad ku fiirsatid, matala haddaad akhritid Ibn Caashuur oo kale, maa macnaa cibaadii? Ilahay horta isagaa isku nisbeeyey. waa Addoommahaygii.
Si fiican.
Saalixiin muxuu ku macnay mataqaanaa?
May.
Wuxuu yihi aladiina yuslixuun, hagaajinaya, wayaslaxuun, iyakuna fiicnaanaya, wayasuuduuna bisalaax, dhulkana ku xakumaya wanaag. Maaha cirqi, maaha anaala, maaha dhulka ninka nooleynaya le. Nabigu xadiiska rasuulku wuxuu sal slam: alardu liman axya, dhulka yaa le?
Qofkii noolaysta, qofkii ka shaqaysta.
qofkii aan nooleyn Waa in laga qaado. Dowladda islaamiya maxay siinaysaa? Dhul baa lagu siina, Cabdirasaaq. Iminka anuga Soomaaliya dhulka waa iska waa dul fadhinaa.
waa la Dhisataa.
Haa, dhul baa dowladda dhul bay ku siinaysaa. Haddaad beer ka samayn weydid, amba warshad, amba ari ku hagaajin weydid, amba xoolo oo nolol ka samayn weydid, waa lagaa qaadaya, mid kaloo ka shaqeeya la siinaya.
Dhulka wax soo saar inuu sameeyo wey.
Haa, xadiisku muxuu baqaya? Man axyaa ardan mayta fahiya lahu. Ninka nooleeya dhul mayda isagaa leh.
Saas kale.
Laakiin dul fadhi un maaha. Hada wa salaax. Jazaaka Allah khayr. Marka falsafadda ay ku salaysan tahay waa taas wey, sheekhay.
Waa tahay. Sheekhana, tan iyo sanadihii labadii qarni ee ugu dambeysay, 1800ki laga soo bilaabo, isticmaaro iyo gumaystayaal fara badan oo dee Yurub ka imanayay iyo adduunka haystay. Sida waxaa loo yaqaano the Scramble for Africa, markii Berlin ay fariisanayeen, Berlin Conferenceki, Africa la qaybsaday, Asia la qaybsaday, nin walba in goostay. Isticmaar buu ahaa, ciduu xilli buu socday, kadibna wuu soo afjarmay. Marka isticmaarku marba wuxuu qaadanayaa nooc cusub buu qaadanaya. Marka hadda sahyuuniyaddu isticmaar xoog leh ayay ku wadaan dunida muslimka, gaar ahaan Bariga Dhexe, oo meelo badan bay isku sii balaarinayaan. Marka isticmaarkani muxuu kaga duwanaan karaa kuwii hore?
Okay, horta kelmadda maaragtay aan isticmaalna maanta ee Zionismiga, anakii horan waxa waa buur ku taalla maxaa Falastiin. Nin la yidhaahdo muxuu ahaa Nathan Pironon oo ahaa reer Swiss yaa sameeyey kelmadda.
Magaca sahyuuni, kelmaddaas.
Kelmadda wuxuu u sameeyey matalan ururkan shiicada ee ka jira Libnaan muxuu la baxay? Xisbullah. Xisbullah muxuu la baxay? Qur-aanka qoranta soo.
Alaa ina xisb Allah hum almuflixuun.
Xaggaabu ayuu kasoo qaatay. Okay, matalan urur Soomaaliya jira oo sunni ah oo wadaadada ah oo la baxay Alictisaam. Halay ka soo qaaday kelmadda ictisaam?
Wactasimuu
wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu. Ummaduhu waxay leeyihiin meel ay ku laabmaan, wax ka soo qaataan. Wuxuu yihi shacbigan Yuhuudda ah ee adduunka lagu firdhiyey, la guumaystay, la cadaabay, maxaa nooleyn karaa? Inaan ku xidhno Falastiin. Sideen Falastiin ugu xidhi karnaa? Waa inaan buurtaa weyn ee Sahyuun la idhaahdo aan ku xidhnaa.
Magaceeda qaadano.
Aan qaadana saa horta taas halkaas ka imatay.
Waa tahay.
Okay, marka maxay kaga duwan tahay oo cajiib? Horta guumaysigu sidiisaba guumaysigu waa jariimo, waa criminal.
Dembi weyn weye.
Oo dembi weyn. Midda labaad, guumaysigu wuxuu u yimaadaa waxa weeyaan tirtir taariikheed iyo abuuritaan taariikh kale. Guumaysigu maaha dhul inuu qabsanayo quraate amba inuu dad qabsanayo oo quraata maaha. Guumaysigu wuxuu u yimaadaa inuu tirtiro Historic, taariikh hore, uu abuuro taariikh cusub.
taariikh.
Iminka matalan Jabuuti oo kale marka laga sheekay, waxaan leeyahay markii ugu horeysay ee uu yimiday Faransiisku magaalada Ubukh bay abuurantay taariikhda Jabuuti.
Faransiis.
Ma qabl Ubukh?
Mala garan bay leeyihin.
Saabay ujeedaan. Waxay kaa soo qaadayaan Inuu bini aadamkani madoobi uu lahaa daanyeer dabalo wadamada laga gooyey oo la bini aadameeyey mar labaad. Marka waa waxa uu bixiyey Edward Saciid, mufakirkii Falastiiniga ku noolaan jiray Maraykanka ee mustashriqa ahaa, wuxuu u bixiyey waxa weeyaan ansanatu linsaan, waxaan bini aadamaynanaa bini aadamka yidhahdeen ay kelmadday qaateen.
Sanatu linsaan.
Isticmaarku wuxuu ahaa marxalad bini aadamaynaysa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waxaan u imanay wadano aan iswadi karin, waan wadnay say isku wadi karaan. Marka Ijraamka dhanba taasuu ahaa.
waan u faa'iideyna camal.
Laakiin tani ay sameeyeen sahyunismku waxay kaga duwan tahay afar shay oo maaragtay ninkii la oran jiray Herzl yaa sameeyey ahayd 1800 iyo wuxuu sameeyey 97-dii magaalada Bâle, Swiss baa lagu sameeyey. Laakiin fikradda waxaa la sameeyey 1890-kii. Fikradda goormaa fikraddii markaa loo bedelay shaqo? 1897-dii, 7 sano kadib. Goormaa la shaqaysiiyey haddana? 1990-kii, 91-kii yaa loo sameeyey sanduuqii ugu horreeyey lacag lagu ururiyo oo shaqadii la bilaabay.
Horaa sanduuq ma jirin.
Intaa hore ma jirin. Okay, maxay kaga duwan tahay markaa? Waxay kaga duwan tahay afar shay muhiim jiddan weyaan.
Isticmaarkii hore iyo Ha.
isticmaarkan iyo kan sahyuuniyadda Waxay isku dhow yihiin isticmaarkii Koonfur Africa. Isticmaarka Koonfur Africa iyo isticmaarka sahyuunismiga waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeyaan inaynan ictiraafsanayn qofka dhul kale, ay ictiraafsan yihiin qofka dhulka yimid. Ninkii caddaa ee Koonfur Africa yimid, midabtakoorkii, isagaa yidhaha dhul kale.
Kii meesha lahaana uu degan yahay.
Kii meesha lahaa ee deganaana wuxuu yidhi male, uu ii shaqeeyaa.
Waa cajiib.
Kii madow uu ii shaqeeyaa. Marka isticmaarkii Talyaaniga ee koonfurta Soomaaliya joogay saa mu oran. Kii Somaliland joogay ama waqooyiga joogayna muxuu yidhi? Waaba isagoo maxmiya buu yidhi, waa ilaalinayaa un.
Anigu ma lihi.
Faransiisku Jabuuti wuxuu u bixiyey markii hore xeebta Faransiiska ee uu gumaysto, Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto. Uu u qiray dadkii meesha lahaa. Markii dambena Faransiiska iyo Afar iyo Ciise waa ki yidhi uu u qiray dadkii meesha lahaa.
French Somaliland buu bixiyey.
Ha, laakiin isticmaarka Koonfur Africa ninka madow maba ictiraafsanay, ka sahyuunismiguna ninka carbeed maba ictiraafsanaba, ama muslim ha noqdo ama Kristan ha noqdo.
Ha, wuxuu arkaa dhulka inuusan lahayn.
Inuu dhulka lahayn. Marka taasi waxay ka yihiin Heshiis bay ka yihiin.
heshiis.
Midda labaad oo kan ula gaarkaya wax weeyaan waa waxaa dhahdaa isticmaar iqsaa'i, qofka meesha le guursii, tahjiir, kaxee, ka baxo dhulka. Waa istaraatiijiyad.
In la sameeyo duruuf oo qofkaas meesha uga cararo.
Uga cararo. Walidaalika waxaa la dhahdaa legendka Israa'iil waxa weeyaan cabsii gaajo ku sida qase ka dhacday dee. Gaajo ku dil uu socon. Laakiin legendka ay qaateen Falastiin waxay yidhahdeen sidii doonahana lagu sameeyo, khalad aan mar galnay kuma noqonayno, waan joogaynaa, xagganaan ku baaba'aynaa, lalama marin karaya.
Ila markii Jordan aadam inay soo laabtaan baa loo diiday.
Kuwii Libnaan, kuwii Suuriya, kuwii Masar tagay, waxaa baxay 700,000 waqtigaas. Maanta waxay noqdeen 6 malyan.
Inay soo laabtaan oo loo diidan yahay.
Marka taasi waa midda koobaad. Midda labaad waxa weeyaan waa ixlaali. Ixlaaligu waa maxay? Qofkii socdaba qof baa lagu bedelaa.
Yuhuuddi baa dibadda looga yeerayaa.
Walidaalika maxaa lagu qoray dastuurka, ma taqaanaa? Kullu insaanin yahuudiyin wulida fi ayi makaan fahuwa israa'iili. Maxay ku qoran tahay Dastuurka.
dastuurkooda?
Jinsiyadda weeyaan. Qof kasta meeshuu doona ku dhasho waa israa'iili. Xagee lagu siiyaa? Markuu bas ka soo dhacay madaarka, madaarka lagu siiyaa.
Process badan ma marayo.
Marayo.
Dhul maaragta guri waa kana aho.
Taa waxaa qaatay, maad garanaysaa? Markii aan gobonimada helnay Soomaalida ayaan qaadanay.
Soomaalida dastuurkeeda ku qornay. Soomaali walba waa Soomaali.
Waa Soomaali. Walidaalika waxyaalada aan taariikhda imika akhriya waxaa ka mid ah markii la sameeyey SYL, Soomaalidu waxay yeesheen hal dareen. Hal Dareen bay yeesheen shantaba.
dareen.
Yahuuddu waxyaalada diraasisay waxaa ka mid ahaa maxaa u abuuray Soomaalida hal dareen oon ka faa'iidaysan karnaa. Mogtay tahay inay diraasad ka sameeyeen?
May.
Diraasaad bay ka sameeyeen. Man aladii khalaqa alwaxda ashucuuriya lishacbi Soomaali?
Soomaali weyn loo yaqaano.
Haa, waa kotoradii oo markay kunas abuurayeen. Diraasaad bay ku sameeyeen see loo sameeyaa hal dareen ah.
Soomaali oo dhan.
Soomaali Haa, fikirkaaba abuuraan.
inay hal dowlad samaystaan. Intuu ka imaaday.
Intuu ka yimid waxaana loo baabiyena waa taa weeyaan. Isticmaarka iqsaagii maxaa ku xiga? Ixlaal.
Qof qof lagu bedelo.
Haa, marka dadkan la kaxeeyey dad kalaa bedelaya. Midda kale waxa weeyaan waxaa la sameeyey dowla wadiifiya. Dowladdan la sameynayo waa dowladda hawl haysaa, reer galbeedka hawl haysaa. Annakaana mashquuliseene, orda meel kale mashquuliya. Meesha aad mashquulinaysiin waxaa loo diidan yahay inay dowlad islaama ama fiican ay ka dhalato, inay kaga mashquulinaya.
Dad xoolahooda raadsan kara wixii ka maqan dhulkoodii.
Okay, arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan ay kaga duwan tahay isticmaarada kale waxa weeyaan waa isticmaar lagu saleeyey fikrad ah. Eeg, waa fikradda weyn ee lagu saleeyey waxa weeyaan fikrad la yidhaahdo annagu waxaan rabnaa inaan samayno dowlad, maxaan u samaysanaynaa? Calaa xisaabi shucuub. Walidaalika waxaa jirta diraase la sameeyey marka cilmi ah. Ma rabaan Benjamin Netanyahu, ma rabaa nabad? Waa maya. Ma rabaa dagaal adag oo dhacana? Waa maya.
Midna ma rabo.
Muxuu rabaa? Waa diraasad maxaa rabaa? Markii diraasad maxaa dhihi danta mu'asasada sahyuuniga waxay ku jirtaa xaaladda la dhahdo laa xarb laa silm, inay nabad fiicanna dhicin, Dagaal fiicanna una dhicin.
dagaal fiican.
Waay dagaal ruma hadduu dhaco, Xisbullah iyo Xamaas iyo Iiraan bay ka adkaan weyday. Maxaad umaleen shucuubta saa oo dhan?
Waa lagu kala baxaya.
Lagu kala baxaya. Nabad hadday dhacdana oo la heshiiyo xitaa, oo dhahdo Israa'iil dhulka hala siiyo, hala heshiino, dimugraafiyan baa laga adkaan doonaa.
Waa laga.